Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Niman is yaqaanay ayaa isu booteeyey. Midkaanaa faanay, midkaasaa faanay, midkaasaa faanay. Markaasaa mid ka mid ahaa intuu soo booday, wuxuu og yahay saaxiibkiisa inuunan geedaha fuuli karin. Markaasuu yidhi: "Geedkaa dheer ma ujeedaan? Haa, hadirtan aan wada fuulno, aan soo degno. Qofkii ciyow fuula dhaqsina ku soo dega, qofkaasi ayaa reynaya." Wuxuu og yahay hadda ogow qofka sidaa dhahaya in ninkaa saaxiibkiisa uunan geedka fuuli karin, haddii lacalla ay dhacdo inuu fuulana uunan ka soo degi karin, shaladii tagtay ay tahay. Almuhim, mid walba adiga surwaalkuu la laabtay oo markaasaa geedkii la fuulay. Kanaa fuulay, wuu ka soo degay. Kanaa fuulay, wuu ka soo degay. Kanaa fuulay, wuu ka soo degay. Kii asagoo gariiraya, jaraynaya, dhidid ka socda ayuu geedkii fuulay. Haddee wuxuu ku fuulay rafaad, sacday qaadatay. Almuhim, meeshii lagu ballamay markuu fuulay, asagana wuxuu isleeyahay still is adkee, yaan lagu dhihin waa laga tegay iyo macnaha waa laga fiican yahay, waa laga raay, yaan lagu dhihin. Almuhim, asagoo sidaa isu tiilaaya ayaa sacda ay ku qaadatay geedka meeshii lagu ballamay inuu fuulo. Mar alla marka uu fuulay ayaa dabcan haddee waxaa la yidhi: "Soo deg." Hadde sacday ku qaadatay inuu fuulo, suu kusoo degaaya. Markaasuu geedkii saa usoo fiiriya hoos, markaasuu arkaa dhulka inuu ka fog yahay, wuu wareeraa. Markaasuu matag meesha ka sii daayaa saaxiibadiisa. Hadda og tahay marka adiga la kaftamaayo oo ay xurgufna qof kala dhexeeyo, way adag tahay qofka inaad caawiso. Almuhim, way isaga tageen. Markay baxeen, ayagoo xaafadii sii maraya ayaa midaa soo boda, wuxuu yidhi: "Warnimayahow, ninkii waan ka raynaye, aan u laabano oo jaranjare iyo wax un aan u geyno ama aan annaga soo dejinno." Almuhim, waxay isku raaceen inay jaranjaro u keenaan. Way soo baxeen, jaranjaradii u keeneen. Markay jaranjaradii uu arkay korkaasi inay soo wataan, ayuu isdiyaariyey oo markaa jaranjaradii dhigeen. Wuxuu yidhi: "Ha, maxaa isoo dhibteen? Haddaan rabay inaan soo dego oo waa nasanayo, macnaha waxaan fiirinayay yani cagaarka xaafadda iyo waxaanba arkay wax aadan ogeyn aan arkayo kada." Almuhim, ninkii waa ay soo dejiyeen jaranjaradii inuu soo degay dhulka. Marka uu yimid oo hubsaday inuu dhulka joogo ayaa wuxuu yidhi: "War, waxaan meesha kusoo arkay ilaan meesha marka asaa usoo fiirisa qurux aaba ka muuqanaysaba. Maba rabinba inaan soo dego, idinkaa idhahay soo deg, soo dega ma ahane, maba rabin inaan soo dego." Qisadan waxaan ula jeedaa dowladda Soomaaliyeed. Wasiirkii gaashaandhiga marka la wareystay wuxuu taagan yahay Maraykanka cuntadan oo naga goostay, ciidamada Dalman oo ka goostay, heshiiskeenooba ahaaba inuu naga goosto. Macnaha wax weyn maba ahanba, waan ku heshiinay. Xilligii la goosan lahaa un ayaa xoogaa xilli xun oo xatooyi iyo waxaa soo gala ma ahane, yacni waaba normal, waan usoo soconnaba. Yacni jaranjaraad ii keentay ma ahane, hee, waan rabay inaan soo dego. Ilah baan kugu dhaarshay, ka waran de hadda nin weyn, wasiir ah, mas-uul ah, fadeexad intaa la eg dhex fadhiya, macnaha meesha wasiirka ka ahaana ay arrintaa ka dhacday. Dadka meelahan ku nool ee waddamada horumaray arrimahaasoo kale markay dhacaan way iscasilaan. Maxaa yeele waa ceeb. Indha adeega interviewgaasi Universal ciddaanan soo daawan, bal soo daawo, waad yaabaysaa indha adeega oo la soo istaagan yahay oo la soo fadhiyo. Wallaahi waxaan dhahaa mararka qaarkiisa Soomaaliya yacni fanol farakama qodnadii la sheegi jiray weeyaan. Maxaa yeele qofka inuu mas-uuliyaddiisa qaato, qofka inuu qaladkii dhacay oo qirto. Way Maraykanka u goosteen tusaale ahaan maalan, waxay u goosteen oo ay document gareeyeen, caddeenna u heleen, asagana uu qiraaya hadda wasiirkaa qiraaya in cuntada la siiyo oo Maraykan ka siiyo suuqyada Soomaaliya lagu iibin jiray oo laguna iibiyo. Waxaan arkaynay Turkiga waxyaalaha gargaarka ay keenaan oo suuqyada lagu iibiyo, Qatar gargaarka ay keenaan oo suuqyada lagu iibiyo. Video horaan naga soo hadalno dabcan. Imaaraadka oo ay ku qoran tahay yacnihi Imaaraat iyo calankoodii kada uu ku dhegan yahay oo sidoodii ah oo suuqa lagu iibiyo aan arki jirnay. Waxaan arki jirnay WFP cuntada ay ku qoran tahay oo ay keento oo suuqyada lagu iibiyo. Waxaa la arkay sidaasoo kale, hee, sida wasiirka naftigiisa uu qiraayo, cuntadii Maraykanka USAID ay ku qoran tahay. USAID waa caawinaadii Maraykanka oo suuqyada lagu iibinayo. Markaas wasiirkii wuxuu la soo istaagayaa heshiiskeenuu bahaaba inay goostaan. Macnaha cajiib, cajiib, cajiib. War indha adkaa wuxuu fadeexada noocan oo kale markaad dhex istaagto, ragnimo haddaad oga bixi karto oga bax oo hee, maxaa yeelay cid kula xisaabtamaysa iyo dowlad shaqaysa iyo wax isla xisaabtamaana jirin. Sidaas xaaladda waa sidaa. Midda kale oo doodda ku jirta waxay tahay videoyadan iyo TikTokan asagoo isticmaalo una isticmaalo si shaksi ah, asagoo hooshii dowladdana hee sawiraaya. Ilaah baan kugu dharshay, caqligal ma tahay wax aniga aan shaksiyad u leeyahay, gaar ahaan benefit gooni iga soo galayo, inaan kaga faa'iidaysto xafiis aan dowlad u haayo? Meeshaa ma imaanaya conflict of interest In isdiidda ma imaanaysaa mise ma imaanayso? Waa imaanaysaa. Fadeexadaha ciidamada mararka qaarkiisa lasoo sawiro oo lasoo duubo, TikTokiisana uu soo dhigo wasiirka, hadda waa ku inta adag yahay, normaal ay la tahay. War haddii aad leedahay talent iyo wixii lamidka ah oo Ilaahay ku siiyey, hadda la imow. Laakiin hooshan aad hayso hool ummad ka dhexaysa weeyaan, hool TikTok iyo videoyo iyo macnaha looga soo duubo ma ahan. Haddii TikTok laga soo duubayana, channel dowladda ay leedahay oo adiga shakhsiyadaada iyo shakhsi hebel uunan lahayn waa in lagu soo duubaa, ayna ahaata wax ummadda ka dhexeeya. Waxyaalaha la yaab kale oo dadka Soomaaliyeed intooda badan inaynan ogeen, laakiin dadka videoyada sameeya annaga aan ka mid nahay aan ognahay, waxa weeyaan waxaa dhacday dhowr mar ayay ugu dhacday video dowladda ay leedahay, oo weliba hadda ogow waa telefishinka qaranka oo leeyahay, ayaan qayb ka soo qaatay. Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan. Adiga ahaan maxaad is leedahay videogaa iskale? Ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay telefishinka qarankaa soo geliyay, soo ma ahan? Barnaamij ay soo duubeenaan in yar ka soo qaatay. Ma aaminaysaa copyright hadday igu qabsadeen dhowr mar? Marka la igu qabsadana, cidda aan la xiriiraayo wallaahi waa shaksi oo email gaar ah, macnaha mid ma rabo inaan magacyada sheego, mid qof shaksi ah @gmail.com ayuu ku diiwaangashan yahay, mid kale @hotmail.com ayuu ku diiwaan gashan, yani ashkhaasa iskale. Markaasaan idhi, ma dowladdan la hadlaayaa mise shaksi adiga ahaan kula hadlaayaa? Markaasuu yidhi, anaa meesha hadda mas-uulka ah. Yani walaalayaalow, waxaan ka hadlaynaa dowlad oo qof walboo ka mid a dowladdaasi hee ama ka shaqeeya si gaar ahaan wax gaar ahaan oo u leeyahay, wixiina ay dowladda leedahay. Ka waran hadde uu sheegto? Mid ayaan xusuustaa marka sanad ka hore ahayd. Dabcan waxaan ku idhi, hadalladana dhexmaraya waan soo bandhigi doonaa haddii aadan hadalkaa aad igu tiri aad ka laaban. Muxuu ahaa hadalku igu dhahay? Wuxuu aan kuu fasaxaynaa, waxaad isku dayeysaa maadaama dibadaha aad joogto inaad yani afgarato, inaad yani lacagna siiso. Markaas ilmeeqaad rabtaa inaan ku siiyo adiga in uu na afgara. Yani taqriiban sanad ka hor meelahaasay ahayd. Laa xawla walaa quwata illa billah. Magaca ma sheegaayo. Almuhim, markaan dhahay waan soo bandhigayaa, hadda waa tow ka laabtayo, maya waan kaftamayo ha iyo wixii lamidka ah. Marka ummaddaasi ayaa meesha inoo fadhisa, ummaddaasaa wax macnaha ka sugaynaa, ummaddaasaa madaxdii ka mid ah. Wasiirkan hadda wuxuu taagan yahay, ma waxaan Maraykanka annaga heshiis naga dhexeeyeyoo howl soo socotayoo weeyaanoo xilliga ay ku soo aaday ayaa xilli un khaldan ah, xilli xun ah. War arrinta ma dhacday? Haa, way dhacdou leeyahay. Tuugnimo ma dhacday? Haa. Iyo kontraadyada ciidamada dowladda cuntadooda shakhsiyaad caadi ah ayaa haysta, sida hadalkiisa aad ka maqlayso, aad ka dareemayso. Sidaasuu leeyahay, kambaniyaal iyo kadaa u tartamo kada. Hadda ogow, waa cunto ay leeyihiin ciidamada, ma ahan wax dowladda iyo si gaar ahaan dowladda wax sir u ahoo u gaar aho ma ahan. Shirkado caadi ah, shacab ah ayaa kontraadyada ciidamada iyo cuntadooda iyo agabkooda iyo kada iyo logisticooda macnaha ka shaqeeya oo hee ku macaasha ama ka macaasha waxaa doonta dheh. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka videogan waxaan doonayaa inaan Soomaali haddaan isla fahanno, dad waxaa inoo maqan aan Ilaahay oga baryayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda arsaaqadiisa ku waasiciyo oo uu dherjiyo oo uu dareensiiyo in ay ummad u shaqaynayaan ayna ahayn dad ayaga shakhsiyaddooda shaqaysanaya, inuu dareensiiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyo xilkan aadka iyo aadka oga weyn loo dhiibay, inuu Ilaahay u sahlo oo u fududeeyo. Ducadaasa wax u taraysa, inaan habaarno waxba uma tarayso. Maxaa yeele waa isla la go'aynaa, ma inaan wada lago'naan doonaynaa? Waa maya. Ilaahayow, madaxdeenna oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo kan ugu yaree ugu hooseeya, Ilaahu dhammaantooda danta dadkaasi masaakiinta ah dhiban ee rafaadsan ee qaxa iyo qaxootiga iyo qaraxnimada ay dilootay, Ilaahu inay gartaan Ilaahu waafaji. Ilaahu kuwii ummadooda wax u qabta Ilaahu ka dhig. Ilaahu kuwii ummadooda u shaqeeya Ilaahu ka dhig. Ilaahayow dharji sidaasoo kale ya arxam araaximiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.